Idiin sheega aad igu kalifaysiin. Arooskayga wuxuu ka dhacayaa Mombasa, insha Allah. Qofki isdiyaarin karo iyo qofki imaan karo waa sii hormariyey, insha Allah.
Osaa maxaa ka galay? Shaksi baan isdagaalanaya, ma qabiil dhan baa aniga islayna? Maxaa gafuurka iigu taagaya qofkan baa leedahay. Marka Soomaalidu saaxiibtinimo joogtaa malaha, especially dumarkaan ka hadlaya anugu. Qof qabiilkeeda naagta haddaa isdagaashaan, saaxiibtinimadaadu waa u dhamaato. Waxa usoo qabatay naacambuurka u gadiya, boorsada u gadiya, kabaha u gadiyo qaaliga ayadoo xiran bay dhaga hadal.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba adigoo walaal muuqaalka layagu noo saariya, Ilaahay khayr ha ku siiye, channelkana noo subscribe gare. Sidaynu ognahay, Nimco Joker iyo Ilkacase Qays oo la yiri way isfureen, maxaa ka jira furniinka isku dhaca? Ma biraha ayaa durdaba la isku dhufsaday? Oo saw kuwii maalinkii dhawadiisa mehersaday maaha? Ma durdaba way isfureen oo kala yaaci ogaa? Warkii horeba war soo dhaaf. Haddaba warkaa war baa kaaga dambeeyey. Sidaynu ognahay, waxay Nimco Joker leedahay oo soo jawaabtay: qofku markuu horumaro, dadka Soomaaliyeed, marka aad wax tusaale ahaan oo kale adigoo wax kugu dhaceen aad qof usoo bandhigto, wuu kaa naxaya. Taasaan ahayn inay Soomaalidu diir damqata leedahay ayaa xaqiiqa. Balse waxay dhibi ka taagan tahay bay Nimco Joker leedahay, qofku markuu ku arko adiga oo faraxsan oo ay kuu gaadhay oo ay meel walba kuu marayso oo ay ku leedahay sheekadu sidii heestii lasoo saaray, annagaaba maantaoo kale madaxaana furan, iyada sheekadu kuu tahay micnaha oo ay kuu kala degsan tahay, ayuunbaa canablaha lagu goynaya. Waxaynu halkan kusoo bandhigi doonaa xaqiiqooyin dhabahoo ku salaysan: may isfureen, miyay isdagaaleen? Waa maxay sababta loo yidhi furniin? Ma ogtahay furniinku inaad qof walaalkaa ah aad ku tidhaahdo? Horta wax kale kamay xanaaqin Nicimo Joker. Dad afku xooglayaalah oo baraha bulshada muuqaala ku baahiyey ayaa waxay leeyihiin Niciima Shookar iyo Ilka Case Qays oo isku dhufsaday, Niciima Shookar oo Ilka Case oo gabadh kala tuurtay. Ma og tahay gabadha Ilka Case ku dhegdhegaysay Niciima Shookar habaryarteed inay yahay? Dad aan wararhayn iyo warbixinooyin ayaa muuqaalada ayaa baraha bulshada loo dhigaa, muuqaalo been abuura oo run mooda. Dad daawadayaala oo baraha bulshada dadka qaar ay muuqaalo been abuura u soo dhigaan ayay moodaan run. Niciima Shookar habaryarteed bay ahayd gabadha Ilka Case ku dhegdhegaysa. Sida ay dadku leeyihiinna, Ilka Case habeenkaa waxay dadku qaarkood leeyihiin wuu gaadhsanaa oo bahashii sanka laga qaadan jiray ayuu ku tuurtay, maadaama oo waxa weeyaan warbixinooyin been abuura laga abuuray. Runtii markaad horumar gaadho wax kasta horta maya, markaad fanaan tahayba, fanaan markaad tahay, annagu haddaan Xaqsoor TV nahay halkan waxaan ku soo gudbinaa xaqiiqooyin dhaba. Hadda waa dhab, hadday qiso ahaato, hadday warar ahaato, ugu kaalay Xaqsoor inaan u xaqsoorno bulshada Soomaaliya. Gabadhaasi waxay ahayd Niciimo Shookar habaryarteed. Dadku waxay leeyihiin, maxay Niciimo Shookar markuu Ilka Case heesta qaadayey uu ugu yeedhay, ay nimanku la taagnaayeen Ilka Case oo masayray xanfireeshaan kuu sidaa haddaba ee soo dhowo? Waxa weeyaan Ilka Case Qays iyo Niciimo Shookar isku dhici maayaan, iyagaaba isu soo qorayba "Waan ku jeclahay" iyo "Waan ku jeclahay". Sidaad ku aragta muuqaalka, "Waan ku jeclahay" iyo "Waan ku jeclahay" ba isu soo qoray. Taasaa ah inuu walaalkeen Ilka Case la rabay in loo geliyo muuqaalo shugta culus ee baraha bulshada oo la yidhaahdo Ilka Case Qays oo ay gabadh ku dhegdhegayso. Hadda waa Niciimo Shookar habaryarteed. Niciimo Shookarna waa taa afka furatay ee leh markaad horumar gaadho wax kasta, kollay adigaagan daawanaya, haddii taa lagugu samayn lahaa waa qasab inaad ka soo jawaabi lahayd. Waa sababtay uga soo jawaabtay Niciimo Shookar ee ay leedahay dad afka xooglayaalah ayaa baraha bulshada muuqaalo been abuura soo gelay. Haddaba aynu xaggan kale uga gudubna eh, ma og tahay in magaalada Muqdisho laga furay Horta haddaynu ogeyn meel dibnaha lagu durto, meeshii hawadaa lagu cunay. Dowladda ayaa xanibtay oo hawada ku cunto oo tiri waxan dhaqan maaha, waana ku mahadsan tahay. Adigaaga daawanaya dibna durasho waabad ka wiswisaysaaba. Haddaba nimankii sheeko kalay keeneen, waxay keeneen inay yidhaahdaan dibna durashadii ilka casayn baanu bedelaynaa. Markaa magaalada Muqdisho imika waxay wada noqotay wada ilka casayaal, ilka casayaal meedhan. Sidaad arkayso muuqaalada baraha bulshada lagu soo baahiyey, waxa weeye Muqdisho wax qiimo dhimis baa xitaa loogu sameeyey. Halka lacag 200 ilaa 150 ah dibnaha lagu durayey, tan waa 50 wixii ka hooseeya. Waa sababta keentay in horta waxaa jira dhulal Soomaalida ka mid ah oo dadkoodu iska ilka cascaas yihiin oo dar Ilaahay isaga, sida magaalada Burco oo kale iyo Ood Weyn oo kale iyo Laascaanood oo kale iyo meel ka mida Garoobe oo la yidhaahdo magaceedi baan hayane adigu tuulo ah, iyo weliba gobollo kale oo deegaanada Soomaalida ka mid ah. Markaa hadda reer Muqdisho waxaa loo furay meel ilkaha lagu caseeyo. Hamoogaan baanu ku leenahay. Haddaad doonayso ilka casayn, hamoogaan. Dee qof ilkaha casaysanayana dee waa quruxun, laakiin dibna durasho war kale yahay. Sheekadaa waa tii la benaday. Aan ku soo noqonna xaggan arrintan ilka case iyo Niciimo Shookar. Runtii xaqiiqa dhaba ayay bulshada Soomaaliyeed caawa u soo bandhigtay oo aan anigu ku raacsanahay. Waxay inantaasi leedahay maalinka aad baahan tahay ee ay nolosha kugu dunsan tahay ee aad silcayso ee aad baahi u dhimanayso ee aad waxa weeyaan maalinkaa aad leedahay noloshu ay kugu adkaato, aad ummadda Soomaaliyeed u bandhigato, waxaan kuuri gacmahay saa kugu fidinaya hooyoo dhan meelay ka keenaanba iyadoo lagu buuxiyey ayaad arkaysa. Balse waxay ku leedahay maalinka aad horumarto ee aad guulaysato, tusaale ahaan iyada iska wada maalinkii waxa weeyaan waxaad ka soo qaadaa maalinkii lalahaa ee Daahir Calis is haysteen, ee lalahaa shugta culus baa laga qaaday, ee lalahaa muuqaalo baraha bulshada looga baahiyey, ee lalahaa waxa weeye Niciima Shookar baa dhulka la shiiday. Niciima Shookaroo oyinaysa ma inoo soo gashay? Haa iyo maya. Haa, way inoo soo gashay. Haddaba taas iyadaa macnaha tusaale isaga soo qaado maalinkii ay oynaysay ee waxa weeye ay nolosha ku adkaatay ee waxa weeyaan ay doonaysay in la caawiyo ee loo gargaaro ee sharafteeda la ilaaliyo. Waa ti dadka Soomaaliyeed oo dhani daawadeen, u hambaliyeeyeen, taageereen, meel walba looga qayladhaan tumay, baraha bulshada bil dhan ay haysatay. Inantii oo isdhistay oo waxa weeyaan tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa habeenkii Ilka Case showga qabanayey markuu soo gelayey iyada oo uu gacanta haysto Niciima Shookar bay soo wada galeen, sidaad ku aragta muuqaalkeena. Taas ayaa inoo caddaynaysa inay horumar gaadhay. Haddaba markan bay waxay leeyihiin Niciima Shookar iyo Ilka Case ayaa isfuray. Dad baa macnaha waxaa baraha bulshada u geliyey, waana intaay ka xanaaqsan tahay. Balse horumarku wuu ka muuqdaa, maadaama boqorkii boqorradaa dhalay, boqorkii Ilka Casaaba qababa oo guursaday, nin geesiyaa guursaday oo raab ka qaada. Haddaba waxaanu ku leenahay warar xaqiiqo ah baad naga helaysaa, na dhiirigeli si aad u hesho warbixinooyin.